Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee kusoo gudbinno warbixinada Soomaalida iyo xogta dunida ee degal kasta. Turkiga iyo Raashiya ayaa ugu dambeyntii saxeexday isbahaysi difaaca iyo isweydaarsiga qalabka difaaca nooc kasta oo uu yahay. Macluumaad muhiima ayaan idiin soo gudbin doonaa guud ahaan heshiiskani iyo heshiiskani oo loo arko in dhabarjab weyn uu ku yahay dalka Maraykanka, dalka Faransiiska iyo dalka Giriiga, iyo macluumaad kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Wakhti si weyn dunidu u hadalhayso inay soo dhowaadeen xilligii iskaashiga ee dalka Turkiga iyo dalka Raashiya, Turkiga ayaa ku dhawaaqday tallaabooyinka dheeriga ah oo ay iska kaashanayaan Raashiya xagga warshadaha difaaca oo ay ku jiraan diyaaradaha dagaalka iyo maraakiibta gujiska ah. Turkigu wuxuu la gelayaa Raashiya tallaabooyin dheeri ah oo ay ka mid yihiin iskaashiga Raashiya ee xagga warshadaha difaaca oo ay ku jiraan diyaaradaha dagaalka iyo gujisyada, ayuu yidhi madaxweynaha Turkiga Erdogan oo markii ugu horreysay ka hadlayey kadib markii uu la kulmay dhiggiisa Raashiya Vladimir Putin. Wadahadallada Putin aan kula yeeshay magaalada dalxiiska loo tago ee Badda Madow ee Suuj ayaa diiradda lagu saaray tallaabooyin qoto dheer oo ay ka mid yihiin iskaashiga difaaca u dhexeeya Turkiga iyo Raashiya oo ay ku jiraan iskaashiga matoorada diyaaradaha dagaalka iyo gujisada, ayuu yidhi Erdogan oo la hadlayey saxafiyiinta la saarnaa diyaaradda madaxweynaha. Waxaan fursad u helnay in aan si guud uga wada hadalno tallaabooyinka la qaadayo diyaaradaha dagaalka ee horumarsan, ayuu yidhi Erdogan, isagoo raaciyey in tallaabooyin kale ay ka mid noqon karaan dhisidda maraakiibta dagaalka iyo gujisyada. Raashiya sidoo kale waxaa laga yaabaa in ay ku lug yeelato dhismaha warshadda tamarta nukliyeerka ee labaad iyo saddexaad ee Turkiga, ayuu yidhi Erdogan, halka Putin uu soo jeediyey in la sameeyo goobo loogu talagalay aaladaha dayax-gacmeedyada. Waxaan kala hadalnay Master Putin dhismaha laba warshadood oo nukliyeerka ah marka laga reebo Akkuyu. Wuxuu oggolaaday in uu ka shaqeeyo arrintani, ayuu yidhi Erdogan. Akkuyu waa warshaddii ugu horreysay ee tamarta nukliyeerka ee Turkiga oo ay dhistay shirkadda tamarta nukliyeerka ee dalka Raashiya ee Rosatom oo ku taalla koonfurta gobolka Mersin. Hadalka Erdogan wuxuu ku yimi kadib markii uu ka soo laabtay dalka Raashiya, waxaana heshiiskani warbaahinta dunidu ay u fasirtay siyaabo kala duwan. Heshiiskani wuxuu muhiim u yahay in Turkigu uu ka soo dhoofsado Raashiya matoorada diyaaradaha dagaalka, waxaana Turkigu muddo badani uu raadinayey dhismaha diyaaradaha jiilka shanaad oo u gaara. Sidoo kale waxay farsamadani xoojin doontaa helidda matooro awood badan diyaaradaha darooniska ah ee Turkigu caan ku noqday muddooyinkii dambe. Waa markii ugu horreysay oo hogaamiyaasha labada dali ay fagaara ka sheegaan iskaashiga iyo isdhexgalka ee warshadaha difaaca. Labada dal ayaa saxiixday heshiiskii iskaashiga sanadkii 2010-kii oo ahaa inay bilaabaan dhismaha 2018-ka qaybta hore ee warshadda loogu talagalay in la dhammaystiro tamarta nukliyeerka 2023-ka. Saddex unug ee ka hadhay ayaa lagu wadaa in hawshooda ay bilaabato dhammaadka 2026-ka, taas oo ah sanadkiiba hal mar, si ugu dambayn ay u yeeshaan awood dhammaystiran oo ah 4800 oo megawatt oo koronto ah. Marka la dhammeeyo warshadahani, waxaa la filayaa inay soo saaraan 35 bilyan oo kilowatt oo koronto ah, waxayna dabooli doonaan 10% baahida korontada ee gudaha. Waxay yeelan doonaan cimri dheer oo lagu qiyaasay 60 sannadood, iyada oo lagu kordhin doono 20 sano oo kale, waxayna soo saari doontaa tamar kaarboon aan lahayn saacad kasta. Hadalka Erdogan ayaa yimi toddobaad kadib markii uu ku celiyey rabitaanka Ankara ee ah inay hesho dufcadda cusub ee nidaamyada difaaca ee S-400. Faallooyinkiisa ayaa kiciyey digniino ka yimi Washington oo sheegaya in Turkigu uu wajihi karo tallaabooyin dheeri ah oo cunaqabatayna. Madaxweynaha dalka Turkiga ayaa sheegay inuu rajaynayo in uu la kulmo madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden kulanka G20 ee ka dhacaya Roma si looga wada hadlo mashruuca.
Diyaaradaha F-35 oo ay ka saartay Maraykanka dalka Turkiga oo ay kaga baxday adduun lacageed Turkiga 1.4 bilyan oo dollar. Kulanka u dhexeeya madaxda Turkiga iyo Maraykanka ayaa sidoo kale ka dhinac dhici doona shirka cimilada ee bisha Nofembar ee Scotland. Waxaan ka wada hadli doonaa dhammaan xidhiirka oo ay ku jiraan militariga, siyaasadda, dhaqaalaha iyo ganacsiga, ayuu yidhi Erdogan. Toddobaadkii hore Erdogan ayaa laga soo xigtay markii uu ka soo laabtay shirka New York in xidhiirka Maraykanka iyo Turkigu uusan ahayn mid caafimaad qaba. Si kastaba, kadib markii uu ka faalloonayay qorshihiisa inuu la kulmi doono Biden bisha soo socota, wuxuu ka soo laabtay shirka Suuj, wuxuuna sheegay waxaa jira tallaabooyin la qaaday si wanaagsan. Qaar ka mid a warbaahinta reer galbeedku waxay ku tilmaameen iskaashiga ee warshadaha difaaca Turkiga iyo Raashiya si labada dali ay ugu cadaadiyaan Maraykanka iyo dalalka kale sida Faransiiska. Heshiiska badda hoosteeda ee u dhexeeyey Maraykanka iyo dalka Britain iyo Australia ee lagu dhisayey maraakiibta nukliyeerka qaada, markii Australia ay ka baxday heshiiskii dalka Faransiiska, isagoo Faransiisku uu bilaabay qorshihiisa heshiis ula galo dalka Gariiga, isagoo ku qaylinaya in Yurub aysan noqon meel ay ku kalsoonaadaan Maraykanka amnigooda iyo ilaaladooda, taas oo soo dedejisay in Turkiga oo ah xubin ka tirsan gaashaanbuurta NATO uu sii wado heshiisyada uu la gelayo cadowga Yurub ee dalka Raashiya. Nabadgelyada dunidu waxay u muuqataa inay fure u tahay isdhexgalka awoodaha militariga oo ay rumaysan yihiin in xooggooda uu ku jiro tirada midnimadooda, iyadoo dowladaha isbahaysiga isku dhafan ama midowga sidoo kale ay tahay mid lagu cabbiro daacadnimada ee dalalka dunida. Heshiiska maraakiibta gujiska ah ee dalka Australia, Maraykanka iyo dalka Britain ayaa ah cadowtinimo ka dhana dalka Shiinaha gobolka Basifiga. Shiinaha ayaa durbaba ka walwalsan heshiiskani, laakiin ma jiro wax ay samayn karto. Boqortooyada Ingiriisku waxaa heshiiskani muhiim ugu yahay kadib ka bixitaankii Midowga Yurub si ay u horumariso danaheeda ganacsiga, diblomaasiyadeed iyo amniga. Faransiiska ayaa ka qaylin karaa, laakiin waxay og tahay in Ingiriiska iyo Ameerika ay aada isugu dhow yihiin. Si la mid ah heshiiska Faransiisku uu la galay dalka Gariiga wuxuu u adeegi doonaa sidii looga hortegi lahaa Turkiga siyaasaddiisa islaamiga iyo hanjabadaha ka dhanka dalka Gariiga, gaar ahaan dhibaatada muhaajiriinta, halkaasi oo madaxweynaha Turkiga Erdogan uu ku tilmaamay madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron nin waalan. Heshiiska hubka ee Turkigu ula galay Raashiya, Midowga Yurub ayaa aada uga walwalsan, xilli horey madaxweynaha Turkiga uu dhowr jeer uga hanjabay Midowga Yurub in uu sii dayn karo kumanaan muhaajiriina oo ku sugan dalka Turkiga. Waana sax, maadaama Midowga Yurub uu uga digay Turkiga tallaabooyin ka dhana dalka Giriiga ee xuduudda bariga Mediteraneanka. Qiyaasaha kale, Turkigu wuxuu khatar ku leeyahay Midowga Yurub xagga diinta. Midowga Yurub wuxuu u muuqdaa inuusan hoy u noqon karin ummadaha muslimiinta ah sida Turkiga oo ku taalla qayb ka mid a Yurub. Intaa waxaa dheer, waddamada Yurub waxaa ku adkaatay in muslimiinta ay ku daraan dhaqanka reer Yurub, sida weerarada joogtada ah ee uu la kulmayo Faransiiska, waxayna walwal ku abuurtay haweenka reer Yurub in habeenkii ay u soo baxaan iyagoo xor ah dabadda, iyagoo ka baqaya weerarada muhaajiriinta islaamiyiinta ah.